Kan oo ah beerta tijaabada ee Aburiin, waxaanu ku bixinaynay bandhiga beeraleyda, kuwaasoonu u sheegaynay dalagyadii tijaabada horena ugu sameynay lana abuurbadinayey. Marka beeraleyda waxaanu u sharaxnay dalagyada kala duwan ee waddanka la keenay, kuwaasoo horena loo tijaabiyey, iminka laakiin ku jira wakhtigii abuurbadinta. Ujeeddaduna waxa weeyaan, maxaa dalagyadan markaa dabeeto lagu dooranayaa? Iyaga laftooda dhinacyo badan baa laga eegaya, maadaama isbeddelka cimiladu ay saameyn ku leedahay dalagyada bixintooda, beeridooda, oo inta badan ay ba'aan. Waxaa ka mid a inuu dalagaasi muddo kooban uu ku bixi karo oo u adkaysan karo biyo yaraanta, roob la'aanta, fallaadhaha qoraxda, qabowga iyo dabaysha. Marka taasi waxay keentay beeraleydu markay indhahooda ku arkaan dalagii oo nool oo joogta oo midhihii bixiyey oo amba falaawarkii leh oo wakhtigii u dambeeyey la jarayaya, ayay hadhow iyagu ay beertooda lagu tijaabin doonaa. Maaha un Aburiinoo qure, dhammaan cimilooyinka kala duwan dhulka agroecological zoneka ee Somaliland ayaa loo qaadayaa. Waxaa kaloo iyagana halkan nala jooga wasaaraddii beeraha, waaxda cilmi baadhista iyo fidinta. Waxaa kaloo iyaguna nala jooga hay-adda Save the Children oo iyana ka shaqeeya runtii beeraha oo iyana ka faa'iidaysanaya. Waxaanu kaloonu sheegi doonaa, nu u soo bandhigi doonaa dadweynaha dalka iyo hay-adaha dawliga iyo kuwa aan dawliga ahayn, cidda ay khusayso. Iyagana waxaanu kulan 2 cisho socon doona oo bishan akhirkeeda dhici doona ayaanu ku soo bandhigaynaa. Laakiin ujeeddada ugu weyne maanta waxaa weeye beeraleydii Aburiin oo ah dadka dee meesha ku nool, iyaga horta waa in la qanciyaa. Marka iyaga la qanciyo, iyaguna waa inay sii fidiyaan. Laakiin wasaaradda beeraha qaybta cilmi baadhista iyo fidinta ayaa midhihii sii fidin doonta oo dalka oo dhan gaadhsiinana, iyagoo la shaqaynaya hay-adda cilmi baadhista beeraha oo iyadoo ah hay-ad dawli oo heer qarana. Marka muddadii imika annaga iyo ku-xigeenku Khaalid aanu ka wada shaqaynaynay waxa weeyaan 4 bilood, 5 bilood ma dhama, waa 4 bilood iyo badh. Marka dee muddadaasaanu inta waxyaalaha maanta aada soo aragteen aanu ku qabanay.